Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena habeenimo oo xilligan idinka imanaya istuudiyaha RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Eglan Saalax. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha guddiga garsoorka baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay khilaafka ka dhashay mooshinka laga keenay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Jawaari inuu mas-uul ka yahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Kenya oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa ka wada hadlay khilaafka ka taagan derbiga laga dhisayo xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Shaqaalihii duulista iyo hawada ee Soomaaliya ee ka howlgeli jiray Kenya ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.